Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbigaasi oo goordhowe isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Burco ayaa si wada jira u muujiyey dareenka ay kaga soo hor jeedaan xadhigga mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Togdheer.
Haddii laga joojin waayo oo dadka shacabka ah ee la caburinayo iyo madaxda xusbiga ee la xidhxidhay, xogayihii guud iyo xogayihii afhayeenkii xusbiga, labaduba way xidhan yihiin. Waxaanu sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito, iyagoon wax dhibaataa samaynaynin. Aanu hal kasta oo ay dowladdu taagan tahay bad attack ku samayn doono. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddii ay xishoon waayeen, iyagoo dowladdii haya ay xishoon waayeen, inaannu bad hog kasta oo ay galaan annagoo xusbi ah na waxaanu ku ballan qaadaynaa hoggay galaanba inaan ku saarno.
Waxaanu leenahay saaka dhabba xun bay addinka saartay, xorriyatul qowlkiibaa ayaa la caburinayaa.
Uga xunnahay caburinta iyo qalabsanaanta iyo ragga la xidhxidhay ee ah xisbiga lafdhabartoodii. Aad baannu uga xunnahay. Waxaannu leenahay annagu ninkan daba socda la yidhaahda iminka darajada cusub loo dhiibay waa kuugu socon mayse ka daa caburintaa ku socon mayso. Waxa weeyaan haddii la ixtiraami waayo sharciga iyo la iscaburiyo, wax ka xun bay tegaysaa. Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyo ah, aanu dareenkeega ku muujinayno. Wixii haddii dalkaa la dhaafo, dee waxaan malaynayaa cidna kamay taal yara.
Xadhiguba iyo xabadduba waa shidaalkeenna, haddaynu nahay asxaabta mucaaradkaa iyo haddaynu nahay saxaafaddaba. Waxaan filayaa dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu innagu badbaadin weyno dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa. Qori caaradii iyo kaarana horeynu u soo aragnay. Somaliland midnimo ha noqoto, meel aynu uga soo wada jeesanno. Saxaafaddii waa la midhamidhaysanaya, waanu ka warhaynaa iyo mas-uuliyiintiiba. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dowladaha jaarka iyo kuwa xuquuqda insaanka u doodaba inay si gaara u soo eegaan Somaliland. Somaliland waxay ku sii socotaa halkii 30 sano ka hor ay ka timi.
Waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee faariska ee dhacay intaanu 5 sano doorannay, 20 sano dhiigga dadka cabaya ee kolba wakhti kordhinaya. Wallaahi hal cadiim godkaan idinku imanaynaa, waanu idinka soo saaraynaa, taxriir baanu idinkaga soo saaraynaa. Iyo golaha guurtida maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Ceel Afweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan. Labada aqal waa la baabi'inayaa.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi hadalkii adkaa ee mayalka adkaa uu ku yidhi hawl adag, hawl adag iyo loo diyaargaroobo campaign lagu taageerayo, maxaa la yidhaahdaa, ee muujinta laga mudaharaadayo ee waxyaabahan ay samaynayaan dowladdan cawsiya biyo ku nooshi. Waxay caadaysteen, ay caado ka dhigteen xukuumaddani inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana laysaga iman doonaa. Waa muqadis, maxaa la yidhaha, mudaharaadka yagu. Annagu cidna dili mayno, cidna waxba yeeli mayno. Waa muqadas mudaharaadka yagu, cawsiya biyo ku nooley, waa laysu imanaya.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo halkaasi ka hadlay ayaa farriimo kala duwan u diray ciidamada booliiska, militariga iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay in la hor istaago mudaharaad ay taageerayaasha xisbigaasi ku dalbanayeen inay ku soo bandhigaan shucuurtooda iyo siday u arkaan muranka doorashooyinka Somaliland ee soo kala dhex galay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ugu horreeya xisbiga Waddani.
Aanu halkan ku haynaa xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer wuxuu daaran yahay inaannu ka bixinno jawaab arrinka ka socda caasimaddeennii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, arrinkaasoo maanta ah in xisbigii Waddani oo ah xisbi qaran lagu hayo cabudhin, xidhxidhaad, cagajuglayn iyo waxaan suurtagal ahayn. Haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ku soo caanamaallay kala dambaynta, isu tanaasulka, isilaashiga ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno. Maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddaniga ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan farriin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Dabagale, oo sida runtii xalaytu hadlaayey. Mas-uulku markuu hadlaayo waa inuu raacaa habdhaqanka Iyo nidaamka kala dambaynta xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran inaad ilaaliso xaquuqdooda ay xaqa u leeyihiin. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma uu baaqin in la tago madaxtooyada, wuxuuse ku baaqay in la yimaado xafiiska uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeeyo ee dastuurigaa, in dadkiisu ugu yimaado, taageerayaashiisu, oo uu kala hadlo. Taana xaq buu u leeyahay. Mudane taliye, sida runteeda nin militariya baa tahay, waa laga yaabaa shuruucda boliiska ama shuruucda wasaaradda arrimaha gudaha in wax kaaga dhiman yihiin baa laga yaabaa. Waxa weeye, xusbiyada uma qaadanayaan xafiiskooda xarunta, uma qaadanayaan wax la yidhaahdo oggolaansho. Oggolaansho waxay u qaadanayaan bannaanbax ay dibadda u baxayaan, taasay oggolaansho u qaadanayaan, laakiin oggolaansho uma qaadanayaan inay xaruntooda yimaadaan. Meesha la tegaya xaruntay ahayd. Hadalkii waa midab xumayseen, rag fara badanna waa ku hadasheen, waxaana ka dhigteen inaan xusbigu aanu tegi karin oo awoodu lahayn meeshiisa, laakiin tiisaaka way beenowday. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen. See runtii waxaa la sheegayaa in dhibaata dhacday oo askarta wax soo gaadhay. Waannu ka xunnahay askarta Somaliland wax soo gaadhaan. Xisbiga Waddani haddaannu nahay waannu la shaqaynaynaa ciidamada booliiska, ciidamada milatariga, dhammaan ciidamada qaranka waannu la shaqaynaynaa, waananu ixtiraamaynaa. Idinkana waxaannu idinka codsanaynaa inaa ixtiraamtaan xusbiga iyo qarannimadiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allaahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30-ka subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu inu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, Sahan TV, Burco.